Inaynaan dowladdii ku jirin inay Ogaadeen tahay. Ya intaaniska Ogaadeen haddaynu siino oo dowladdii ka mid noqon weyno oo ciidankii geli weyno oo dowladdii la qaybsan weyno Ogaadeen, dee Ogaadeen bay noqonaysaa adeer. Waana khasab inaad wax ula hogaansantid, waad u hoggaansamaysa, sababtaa meeshaad bannaysay bannaanaan maysa, waa la buuxinaya. Hadday ciidan noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday noqoto wax kaste, waa la buuxinaya adeer. Marka waxaan leenahay ka mid noqda oo aamina dalka oo ciidanka gala oo boolis New Booliska gala oo dowladda dhexe gala oo nin walba halkaa Etoobiya saa uqa qabsan, wax kale ma jiraan. Yaa intayna meel yaroo in leenahay oo gacan ku samays aynu ku soo yaacayno, yaa gacan kumays, gacan kumays, gacan ku samays yar intay dowladdii dhammayde caalamku ictiraafsanaa ka soo yaacno ayaynu meel yaroo gacanta ku samaysana kusoo yaacayno. Maxaa yaalla? Yaa dowladda aan la qaybsanay ictiraafka Etoobiya aan la qaybsano, dadka Soomaalida degan deegaanka, war dadkaan la qaybsano deegaanka, dadka degan ee Itoobiyaanka ee Soomaalida ee aaminay aynu ka mid noqono, dowladda la ictiraafsan yahay ee caalamku ictiraafsan yahay ee shahaadooyinkeeda shaqo iyo mid sharciba la aqoonsan yahay, waradare ka mid noqon iyanaa kasoo horyaacina intay kusoo yaacina Hargeysa. Hargeysa baasaboor madow haddii lagu siiyo, wallahi saldhigga dhexe iyo Niyo Hargeysa iyo xaafadaha Niyo Hargeysa mooye inaad dhinac ugula baxayn adeer. Dowladda ka mid noqon adeer, dowladda ka mid noqon oo militariga gallo Etoobiya aynu gal. Maanta ugu furfuranta maanta Etoobiya jigdha maaha, waa Etoobiya free maanta. Beriga hore waxaa la odhan jiray Etoobiya jigdha, maanta waa Etoobiya free weeye. Etoobiya free aan ka mid noqon adeer oo deegaanka ka mid noqon oo ciidanka gallo. Ogaadeen, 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 ogaadeen. Marka dharbaaxay nagu dhacdo din ogaadeen inta la soo fadhiisan dee adeer, haddaad banaysa meesha waa la buuxinayaa. Dowladda Etoobiyanu gallo, dowlad deegaankaynu gallo, ciidanka gallo, meel kasta gallo, shaqooyinka ka doonana dowladda la ictiraafsan yahay adeer ee sharcigeeda lagu dhoofayo. Yaa intaa waxaan reer Sheekh Isxaaq baa loo dardaarmaya. Intaa waa dardaaran oo aad dardaar nin weyni baa leeyahay, hadduu meel soo fadhiisto waa inuu dardaar iyo duco miduu kaga taga. Waar waa dardaaran baa idinkaga tegay, dardaaranka hala qaato. Yaa isku sheegme, hala qaato adeer. Haa, intaas waa intaas. Arrintaas waa intaas adeer. Intaasoo deegaanka maanta iyo hambalyadaa yar aan u hambaliyay bahayadaan jecelahay inay noolaadaan, oon jecelahay inay dowlad deegaanka sidaa doonaya uga mid noqdaan, kuwa sida Garxajis oo ka mid noqdaan, wada aamino. Taasi weeye dhibaataduna. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga haynooga reebo wixii dada inaga dhintay, duco baynu ku leeyahay, iyagana Ilaahay u naxariisto. Waa intaas. Or maanta waxaa arkay liisuu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro liisuu soo saaray arkina adeer. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Maanta intaas deegaanka waa hambalyadaas, intaasaa kaga tegaya maanta. Haddaba waxaan ku soconaynaa madaxweynahan yare cusub ee Somaliland la dhadhayayo. Ha taabanina, ha ka sheegina, caadi yar weeye, wuu cusub yahay, daaye caynka. Ilmo yar baad moodaa, ilmaha yaree socod baranayaan leenahay, war bil muu gaadhina ka daaye. Haddana socod baradka hadduu isagoo socod baran haddana isila carab dee u dhacaya adeer. Dowlad yar baa ahayd cagabaruura, yar cusub, sida lagu keenay Ilaahay ogaa, aanu lahayn ha socod barato eedha adeer, ayaa haddana waxay noqonaysaa wax kale ka hadlaysa. Liis buu soo saaray barasaabay. Barasaabka adeer maxaa noogu jira annaga? Garxajis anugu ma Garxajis baanoo ka hadlayn annagu. Imika haddaanu reerkayga Gumbuur la Xasan Xudiid haddii la idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waxa nagaga baxay waxa ugu qaalisnaa bini-aadamka Ilaahay wuxuu sameeyey, wuxuu ugu qaalisnaa baa nagaga baxday. Ya Muuse Cabdallu ka soo jeedo adeer, inta nagaga baxday kagamay bixin. Muuse Cabdalle inta ka soo jeedo, Muuse Cabdalle heedha adeer, adeer caawa waxaa xagga hoose loo digaya ma jirtee. Garxajis waxaa caawa lagama hadlaya adeer, wax laga hadlaya nin walba daasadiisii buu sitaa adeer. Maxaa naga gala adeer? Nin walba daasadiisii buu sitaa. Daasadaada maxaa lagugu riday? Maxaa lagugu riday? Waa xisaab adeer, xisaab wey, xisaabtamayna, waan xisaabtamayna adeer. Ya wax Ilaahay sameeyo, wax Ilaahay bixiyo, tii ugu qaalisnayd baa Cabdiraxmaan Ciro nagaga baxday. Naf baa nagaga baxday, adduun baa nagaga baxay, labaduba iska hay raaceen.
Ya haddana haddiinuna yidhahdo waxaan Xirsi Cismaan siiyey ku qanac. Anaga Xirsi Cismaan maxaa naga galay? Waxaad siisay maxaa naga galay, adeer? Xirsi Cismaan waxaad siisay, Xirsi Cismaan nima matelo de, adeer. Xirsi Cismaan nima matelo reerka. Xirsi Cismaan isagu ismatelo, isaga ismatelo, adeer. Ninaan walaalnahay weeye. Siduu xilka u doonaya noo doonaya. Ya taasaanu doonaynaa, adeer. Anagu ma noqonayno lafuu Xirsi Cismaan haysto inaan anagu eegana ma hadde. Ma eeganayna, adeer, ma eeganayno laf Xirsi Cismaan haysto. Annagu eegan mayna de. Lafta Xirsi Cismaan aad siisaa tiri ee cuna dee, anagu qaar eegto saa unu indhaa ka eega noqon mayno. 30 sano aanu eeganayn, waxna nagama soo gaadhaan. Laf nin haysto waxba nagama soo gaadhaan. Ya marka waxaan leenahay, war annagu taayadii baan cirriga kaa doonaynaa, adeer. Naf baa nagaga kaa baxday qoladayada Xasan Xidiya haddii la hadalna. Naf baa nagaga kaa baxday, mood baa nagaga kaa baxay, gurya dadkaygiibaa baaran laysi guryaha noo jiifa. Naf kuwii ku ilaalinaya baad xusin oo gurigaaga joogay, gurigaaga jooga, adeer. Kuwii adeer kugu difaacayay ee hoostaada ku dhintay maalintii waxaa noo dhaantay inuu kaayagii yaraa noo badbaado, waxaa noo dhaantay in inankayagii la dilin, waxaa noo dhaantay inuu qoriga xagga dambe la galo, adiga gaadhiga lagugu dhufto, aad dimatiisa xabadda kugu dhacday. Waayo macnii kuguma qanci kara. Muuse Cabdalla madaxweynaha maxaa noogu jiray? Muuse madaxweynaha, adeer, Muuse Cabdalla madaxweynaha, ma intaasaan ku gamanaa? Ma taasaan ku seexanaa? Macni Muuse Cabdalla madaxweynaha, Muuse Cabdalla madaxweynaha meeshaadan ku keenayn, aan ku qancaynaan inamada iyada ku waayeyn. Ya ma Muuse Cabdalla madaxweynaha ayaan ku qancaynaa, adeer? Muuse madaxweynaha habeen baad naga xigtaa, maxaad naga xigtay? Ya ma wixii Siilaanyaa kugu dhegay? Garxajisna waa kugu qatay. Haddii hoos loo degana kaba darane. Meesha maxanjadii lagu dhejiyey, bahashii Siilaanyaa kugu dhejiyey, gidaarkii Siilaanyo la taabsiyaa lagu taabsiya, adeer. Oo waxaan wax magacaabayaaba waa dad kale oo maba joogtid miyaa talo? Ya adeer, waxaan leenahay nafaa naga kaa baxdo, maal baa naga kaa baxay. Madaxweyneeda reer u haatid, reer ka soo baxday Muuse Cabdalla la yidhaa dee ood madaxweyne noqotid inaan anagu kugu daawana nin Muuse Cabdallaahi oo Garxaajis kula saayiraynaa weliba. Ya waa kula saayiraynaa, adeer. Waxaan ku leenahay wixii aanu lahayn baan doonaynaa, adeer, inaad tahay agaasimaha waxaa la sheegsheegayaad noola timaadi. Waan uga hambalyeynayna kuwii aad magacawday inay kugu diideen, ku yidhahdaan war naga tag baligubad lalahaa nin aba araba u magacaabo. Waa kugu hambalyeynayna inay kugu diideen. Ya inamadaydu baaralayska yihiin, guryahayga u jiifaan, lacagtaan kugu bixinaan doona, adeer. Xisi Cismaan baan mid u magacaabee Xasan Xidiid oo eegta, Kumburo eegta, maxaa la yidhahdaa markaa eegta? Ya maxay kugu dhiman waayeen? Waa kuwii ku hareere joogay bay ku dhintaan. Maxay kugu dhiman waayeen habaddu? Ya adeer, anagu laf nin haysto eegan mayna, adeer. Wixii naftii maalkaan kooga bixinaan doonayna, adeer. Ciro haddii kale caadaan kula hadli doona, caadi adeer baan kula hadlayna. Mucaaradnimo toosaan kugu qaban doonaa, caadaan kuu soo dhigi doonaa, ku jarjari doonaa. Reer baa iska dhaadhicinaya xaggan magaalada riixaya, xaggan caynkan magaalo riixa, magaalo riixa, magaalo ar magaalo wax la yidhaahdo ma naqaano. Habar magaalo la yidhaahdo oo TikToka la keeno oo reera lagu salaaxo oo xaggana xilalka iyaga la siiyo, heedha adeer, macni maaha waxaas wax shaqaynaya maaha, adeer.
Magaado wax la yidhaha baa jirin, magaado wax la yidhaha ma jirto. Wixii nafta iyo aanu ku bixinaanu doonayna adeer, waxaa nafta iyada inamadeeda ku weynaanu doonayna. Sheekadha Kureen iyo Muuse Cabdalle toon anigu dee Muuse Cabdalle jacayl lacagtina maanaa bixin, inamadeeduna way dhimaneen. Muuse Cabdalle jacayl inamadayadu may dhimaneen adeer. Ya maadkaygii moodkayga reer jacaylku baanaa bixinay madaxweyne noqdaane. Hadaf baanu hadafkii baanu doonaynaa adeer, talaadii baanu doonaynaa reerka lagu mateliyo, maadkii moolka baan kugu bixin yaa adeer. War shaashadda hala garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, garaaca adeer. Sac la faysta ayaa la eeganaya, sac la faystana eegana adeer. Waxaa lagu gumuurku ma lafto Xirsi Cismaan haysta ayuu eegtaa baa lagugu sheekeeyey. Abti soo dhawow, abwaan soo dhawow.
War caaqil, waa dhowahay, waa dhowahay, see taabta?
Abti soo dhawow. Nabadii deegaanka Nabaddu waa dhacday deegaanka, bal soo dhawow, ku soco halkaa abwaan, warkaa naga dabagee.
Aad iyo abti waa dhowahay. Haa, abtida waxa weeye haa deegaankii dowladda yaa meesha abti yaa ku daldalay.
Futuuradda maxay ahaa abwaan?
Mada soo daa Burco ma arkin miya?
Madaasada meesha laga taagay baa?
Haa.
Oo marka ayaa loo jeedaa baa layidhi, micid baa loo jeedaa talow?
Marba haddaad aragtaba wax oo la daldalahaya iyo arrimaha maarta waxbaa la wadwadaa. Midda labaad, dadka futuuradahan cirka lagu daldalahaya iyo taalooyinkan la samaynhayo miyaa dadka waxaa weeye biyo loo siiyo oo dadka masaakiinta ee baahan la siiyo? Bal arrintaasi soo qaba, bal kuwii futuurada meesha saaray kuway ahayn talo?
Waan u maqlayay niman baa saaray, laakiin dee bari haddii Somaliland la wada matalayo oo dowlad la matalayo, daasadaha meelaha la taagtaagayaan waa kasoo horjeedaa. Macno weyn ma sheegaysa daasad meel laga taagay dadka la mideeyo oo madaxweyne dowladnimada la taabageliyaa muhiima. Daasad meel laga taaga muhiim maaha. Aniguna qudhaydu wax waqti kuma bixin daasad yaroo meel laga taagay oo macnahay sheegaysaa jira oo laba birood hoosta lagu geliyay.
Daba joogta anugu sidaan u arkay, ma garatay?
Diyaaraddu.
Marka inaan nabad marnaba laga shaqaynin ee caruurta la yidhaahdo wakaas. Taariikh wax noo taraysa mata ummadda Soomaaliya wax u taraysa balsiida.
Wasalaamu calaykum, mana la maqlaa?
Hay hay, war taariikhda sii daamal, kii taariikhda sheegay waa kuma?
Inaar magaaladu waa magaaladii.
Caaqilow, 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 aan waxaan maqlay ma taqaanaa?
Dhegeyso caaqilow.
Anaa bilaabaya. Anu waxaan ii kayaabta qodobka. Anu waxaan caaqilo, waxba ma qarin karee. Horta maarinta sida maarinta muudka galdha qofka, muudka galdha qofka. Waxaan maqlay anigu, ma arrinta sida loo soo dhigay mise sida ay noqonaysa ee ay tahay arrinta, si dadku ayna qaar rabash u samaynin, maadaama magaalada la isla dego oo dad badan oo kala duwan joogaan. Arrinta waxaa la yidhi oo lagu soo gaabiyey, gaadhigani waa gaadhiga Asalam ee ugu horreeyey, ma garat? Arrintaana waa been. Gaadhiga waad gogol karayn kartaaba. Gaadhigan gebigiisaba waxaa la soo saaray waa 1992 gaadhigu soo baxay.
Waxaa muhiima ujeedada.
Iikaadi, qoriga saaranna waa dhashiike daboolyaro ah oo isagu wuxuuba soo baxayba maaragtay 2014-kii, ma garat? 2004-tii, 2004-tii, 2004-kii, ma garat? Taasi
Cabdirasaaq Mukalla.
Meesha ka taasi waxay saaraysaa gaadhigeen inuu xilligaas markaan gaadhigii baadhi ku sameeyey een dabagalay gaadhigan markii ugu dambeysay wuxuu ka soo muuqday Faysal Bootaan gaadhigiisii weeye, baabuurtiisii, laba baabuur baa mid kamid weeye gaadhigi Faysal Bootaan watay weeye.
Faysal Cabdi Bootaan.
Haa, Faysal Cabdi Bootaan gaadhigiisii weeye.
Waay.
Marka sababta dee loo saaraa la iska rabaa, ileen dee ninku waa xidhmi karaa, waa la soo dayn karaa, waa maaragtay isagii gaadhigiisu waa kala dhumi karaan. Marka arrintaas iyagaa laga rabaa inay raggi saaray inay ka jawaabaan.
Marka gaadhigu waa kii Faysal Cabdi Bootaan.
Ku noqonata gaadhigan waa gaadhigii Faysal Cabdi Bootaan, hadduu taariikh noqonayo, haddii kaleba cid la islama la kama dhexay.
Waryaahe, waa ninkani waa nin meel kale inaadeer hadalkiisu ku socdee. Faysal Cabdi Bootaan gaadhi Land Cruiser oo 2000 waxaan ku idhi 22 yuu watay maalintii la qabtay oo aynu naqaan, laakiin gaadhigan waa Toyota 1984 ba la soo saaray, ma garatay? Marka dee nimankii mujaahidiinta ee Sooyaal baana meesha saaray. Anigu wax alla wax ka uray ama wax dareenoo dee laga qaado ma garanayo.
Aduu qolamaad.
Anu nin Sacad Musaana inaadeer.
Soo dhow, haye.
Marka dee ninkaas warkiisa caadi ha u caddeeyo inaade. Faysal Cabdi Bootaanna de hadduu sidiisa u saarayay da haynoo caddeeyo, ha fuulo Faysal, laakiin anigu gaadhiga wax alla wax dareenoo ka qaatay ma jiro. Niman mujaahidiin oo jamciyaddan
Maya, arrintu maaha, anu Faysal kama hadlaya, Faysal looma socdo, laakiin gaadhigan saaka carruurta laga dhex meesha lagu daldalay.
Gaadhigan waa gaadhigii Faysal. Soo gaadhigii Faysal maaha?
Gaadhigi Faysal wey, gaadhigi Faysal wey, gaadhigi Faysal wey.
Gaadhigii Faysal.
Qof arrintaa la weydiinaya ma jirto.
Ma gaadhiga Burcaa maxaa yimid?
Dhegeysa inaadan, haddii gaadhigii Faysal uu yahay, gaadhigii Faysal lagu qabtay waynu arkayna gaadhi caddaan oo Land Cruiser uu hayo, dee kii ha laga dhigo, kii ha la saaro. Laakiin gaadhigan waxa weeye waa baabuurtii, waad garanaysaa ee markii dalka la soo galay qaadka lagu keeni jiray. Waa baabuurtii Toyotayaashii shirka keliya lahaayee, ma garanaysaa, qaadkana lagu keeni jiray dagaaladii sokeeye markii ay dhaceen 94 93gii Burco iyo Hargeysaba waa baabuurtii la isu adeegsanayey. SNMta lafteeduna markay dalka qabsanaysay waa baabuurtii ay wadatay wey, ma garatay?
War caaqilku, may maqlaysaa?
Haa, soo dhow.
Gaadhigana waa gaadhigii Axmed Mire, ma garatay, uu Burco ku xoreeyey, ninkii u horreeyey Burco soo galay, ma garatay, ee faqashta ka saaray. Waana meesha laga qotomiyeyna waa Sooyaalo, waa taariikhdii SNM weeye, ma garata?
Waa.
De markaas sabab inan yaroo ogaadeen uu ku yidhaha 2023-kii baa gaadhi la qotomiyey, dee Faysal baale waa adna.
Ma gaadhigan Ma gaadhigan dhashiikuu saaran yahay baa ee daboolyaraha baa baa Burco gaadhay.
Ceeb weeye. Axmed Siyaad Barre futada dhulka ugu dhifto nin Muuse Ismaaciil oo garweyna, ninkii
Inaad iikaada hadee futo iyo horta arrimaha horta futo iyo horta arrimahaasi uma socono. Dhegeysa, dhegeysa.
Axmed Mire, aan dhegeysada hadalkaana watee. Axmed Mire Nuux baa la idhaahdaa, gaadhigan isagaa watay, waa taariikh SNM.
Qolamu ah Axmed Mire.
Muuse Ismaaciil weeye ninkani, waa nin garweyna, waa ninkii xoreeyey gobolka Togdheer, magaaladii ugu horreysay.
Waaye Gaadhiga marka maxaa looga dhigi waayey kii noocaa? Maxaa ka Faysal looga dhigay?
Taa
Inaadeer, Faysal baa qalbada ku jebiyey gaadhiga Faysal.
Gaadhiga dee gaadhiga Faysal weeye, annaga Bangladesh baanu ka nimidnay. Faysal gaadhi cad iyo gaadhigan u lahaa.
Faysal Daaroodku maxay uga ooyaan? Faysal de waa ninkaa ku xidhan Laascaanood. Maxaa
War in adeerow, nin xidhan cidi kama ogiye. Faysal isagaa caawimaad u baahane.
SNM ma taqaanaa? Somali National Movement waa SNM, waa jabhadii
Somali National Movement ma gaadhiga Faysal baa noqonaya? Maad mid ka asaartaan hadday run tahay?
Muudgalde, inaad yoyotan uma baahnayn, muudgalo ay dhegeyso, sida rasuulka ay dhegeyso gaadhigan SNM.
Soo dhig, soo dhig hadal.
Hadee meen waan soo dhigaya, laakiin hadalka iga bax baan leeyahay dee, iyanu iga dhex caraarine, anu ma jeclin iga dhex cararee. SNM taariikhdeedu waa jabhaddii ugu horreysay ee baabuur intay kurka ka jarto, qori saarto, dowlad kula dagaalantaa. Markaa sababta Sooyaal iminka loo suray waxa weeye taariikhdani log bay ugu xidhantahay ummadda Soomaaliyeed isu wadagee shanta Soomaaliyeed. Ma jirto jabhad baabuur intay kurka ka jartay ku dagaalantay, logaasa noogu xidhan. Marka inaadeer SNM baa leh. Haddaad doonayso gaadhiga ninkii watena waa Axmed Miro Nuux, ninka fikirka lahaa ee aasaasay maskaxda soo saaray, nin Habar Jecloo Guutaale la yidhaahdo weeye. Inaadeer gaadhigana horta qisadaasu leeyahay. Maxamed, waadna waxaan kuu sheegayaa Maanta in la
Joog, joog, joog. Joog inaad joog, su-aashaan ku weydiinaya. Ma ninka daasada halka saaray maxaa tuwaa nin Habar Jeclaa?
Ma hadda ma sheegayo fikirka, waxaa sheegaya baabuurta la jaray fikirka ugu horreeyay waxaa lahaa nin Guutaale la dhaahdo, ma garat? Waa dee waa berigaa hor u dhintay.
Warheedha, waxaasi naga daaya. Waxaa weligeed baa laga jari jiray madaxa iyo luqunta ee ilaa iyo carabaha iyo afarta bilja soo jiitantay ilaa iyo jartay baa ku dagaalami jiray.
Caaqil, caaqil.
Dhegeyso.
Caaqil, dhegeyso, caaqil. Topic gabacaa oo ninkan gaadhiga uu ka dhigay.
Anigu maan ku dhalay waxay caaqil.
Annaga waxaas dhan uma soconno. War gaadhiga Faysal maxaa meesha loo saaray? Intaa ma nooga jawaabi kartaa?
Haddaba maanta jiidali baan kaa qabsaday anoo Muse Ismaaciil adoo Daarooda ma igala doodi kartaa? Jiidali ana caawa haystee ma duushaayo.
Gafahan tobigu jiidali iyo juurali iyo juudaan midna ma aha.
Waxaa Dhulbaanta lagala hadlaya iyo Warsangeli.
Haa, waxaas dhan annaga uma soconno.
Waxaa Warsangeli iyo Dhulbaanta kala
Keliya waxaan ka hadlaynaa, war futuuradan maxaa loo cadibay oo meesha loo saaray? Masaydaa duushay.
Hadaaftinimada nimankii Warsangeli joogaan caawa, Habar Yunis baa dhulkii haysataa.
Guulo mudgal dee la wada hadashay inaad arag.
Arrinta Faysal hana dhaafinin. Futuuradan ma qabiil baa saartay mise Isaaqoo dhan baad u saarteen? Haddaad tidhaa Bar Jeclo, ma Bar Jeclo u saaran tahay? Miyay u saaran tahay futuuradan meesha? Hadduu hadda ninkani yidhahdo aniga futuuradaas ima matasho, maxaa xala? Futuuraddan yaa meesha saarsaday?
Waa taariikh
Haddaan le war haddaan leeyahay, dhegeysta. Wax allaala wixii wadanka Soomaaliya caqabad ku ah ee dadka qalbigooda soo toosinaya waa in meesha laga saaraa.
Wanuu gumbuurku mujaahid miyaanay lahayn? Waar gumbuuro mujaahid kumaydaan lahayn miya?
Hay mudgal dee inaad boqol baan.
Ay midaan mujaahid lahayn adigan SNM ku kacsanay bila mujaahid baa hayidin laan dheere.
Hay, horta mudgal haa inaad.
Waayo, su-aasha iga jawaabo, mujaahid miydaan lahayn caana gumbuuro?
Waa ku jawaabay.
War heer sheeka mujaahid mujaahid way dhammaatay. Meeshaan mujaahidnimo iyo meelo kale iyo waxaas iska magac baxay weeye. Meesha dad Soomaaliyeed baa ku wada nool. Mujaahid waxaa lagu noqdaa, fiiri, waxaa laga dagaalamaa marinka Gaza iyo arrimahaasaa laga boodaa. Dhegeysi, waxaan kuu sheegayaa, wixii wayba dhammaadeenba. Ama mujaahid sheeg ama kan sheeg, diyaaraddii hore hadda la rabay in annaga hadda Ciro fiiri, qof kasta annaga Daaro hadda annaga qof kasta oo Daarood ah Ciro waxaan isku ogeyn niyow ilaa iyo diyaaraddaas intaasoo sanay meeshaas saaran.
Somaliland baa la dhisay. Somaliland
Qofka Garxajiskii hore annagu waxaan dilayna waan dilay, wixii laga dhimanaya waa naga dhinteen, shaqada kuma lihin bay dhihi jireen wax meel la saaray. Ciro waxaan isku ogeyn bal inuu diyaaradan dib intuu shir qabto iyo arrimo iyo isugu yeedhay Isaaqa, bahashan inaad waar dhigtay naga soo dejiyo meeshan saaran habeen iyo maalin. Gabadh kasta oo ilmaabti tihiin, wiil kastood abrawadaag tihiin, qof kastood ehel iyo gacal tihiin, idinkoo sheeko fiican idin marsan baa diyaaradda soo hoos maraysa. Arrinta waa iska xumaan kartaa. Macnaha fiiri, ma waxa wayna dhintay diyaaradda beena la caayay. Maanta haddana futuuradna loogu daray. Waraabtiyaalo, futuuradan Isaaq miyaa ka shiray oo u dhan mise gruub gooni ah baa futuuradda lagu soo dara meeshan ugu daldalay?
Malaayo.
Inaan
Soo dhiga horta mudgal.
Waxaan ugu talagalnay inay qalbadu bashidin tiraa mar labaad ma duushaayo.
Futuurad meel saaran baa annaga qabada bashna dhihi, dadkii oo naga xun unbaa noo muuqanaya oo maantana tii horaan la yaabaneen, tii Gooja Caddana saartay meeshe. Maalin kastama futuurad saarun bay noo ahaan, maa biyo carruurta ugu siisaan futuuradahan iyo taalooyinkan aad dhisaysaan.
Waaye in Cabdille Xasan taaladiisa maxaa Jigjiga uga dhigatay? Ma Jigjigu xoreeyey? Maanu ka dagaalami jirin Soomaaliya?
Dagaalkii koobaad ee uu qaadayba Jigjigu ka qaaday bay Boqor Milga oo dagaalku la galay, kaasi bay daraawiish ku bilaabatay.
Oo muxuu xoreyn waayey Etoobiya iyo Amxaarada waaye?
1956 baa ugu horreeyey qof Etoobiyaan sayid gadaasha soo noqda, 1901-dii bishii Abriil 12-keedii dagaalkii Boqor Milig uu ku jabay. How many year baa u dhaxaysa sayidka oo 40 sano sii maqan bay xabashii soo
Halkuu ku dhintay? Iimey miyaanu ku dhiman? Oromada Caruuse miyaanu ku dhiman?
Iimayso bartamaha Ogaadeen maaha.
Ma iimey miyaanay tahayn Oromada ku dhacoolin Caruuse miyaanay ahayn?
No. Imey waa bartamaha Ogaadeen weeye. Imey bartamaha Ogaadeen weeye, degmo Ogaadeen weeye.
Haye, adigu Maxamed Caaqilkow, ma duushaa? Ma rasuul baad u taqaanaa?
Inaadeer, waxaa kama hadlaynaba arrimaha hore, iska dhaaf. Taalada waa la yaqaana, taala farasa cidiidu kuma haysata haddaad dhisataan oo seef wadato.
Sheekaysa waa nacma.
Inaad ereeg taala faras.
Doodina su'aalan weydiinayna.
Suuradda maxaan u sharxay meesha ka qanci dow sheeg. Iyo waddan baynu nahay.
De inaadan waan kaga eeg, anaa kuu sheegaya in yara dhegeyso, waa taariikh. Taariikhdana inaadan imika
Say taariikh
Somaliland in la yidhaa ma nahay?
Haa, waynu nahay, haa, in Ireland ere.
Imisaa dega? Imise reer baa kala dega? Ma reer Sheekh Isxaaq kaliyaa dega?
May, qabaayil fara badan baa degoo kala duwan oo kala taariikh.
Marka kaa saartay ninka Daarood, maxaad u sheegaysaa kula degan?
Ha saarto sayidka, manu diidaya suukan Taleex ku taalo ninka Boor.
Inaadeer eeg, aniga saakaday, anigu wiil Ogaadeena baan ahay. Saaka dhegaysa inaadeer, oo welibana anigu kuwa dagaalamaya miya, anigu Somalilander baan ahay. Ilaa iyo Cirshiide iyo ilaa iyo Laasa Surad iyo ilaa iyo Midhashi iyo Shimiguri iyo Xiis iyo Xamaas iyo degmo oo daala guryadaa baan joogaa. Magaalada Cerigaabana waa deganahay.
Mawlida ku socon walaal, mawlida ku socon.
Taariikhahan adigu
Budusha su'aal baan ka qabaa halkaas.
Joog, waayo Cabdifataax way kaadiya dhammaantiin muud gala. Mawlida soo dhawo walaal.
Warwa dhawey Maxamed, oo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, inta kor saaraya, inta hoos inaga dhegaysanaysaba. Waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waxay u tahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Walaal, bahashan aan dhowr iyo 30 sano la saareen shalay meesha la saaray maxay ahayd?
Maxamedow, ta Hargeysa taalla iyo ta meel kale taalla iyo tanuba waxa weeyaanuun astaan ay ku shaqaysan jireen nimankii meesha ka tegey, waana curfi iyo nacli dadka lagu sii kala fogeynayo uunbay aniga ila tahay raygayga. Dadku waa isdilaan waana heshiiyaan. Dadku waa wiil iyo abtigii, wiil iyo inaabtigii, lama kala maarmayo. Waddanka Ruwaanda laguudhaa 2.5 milyan bay iska dileen wax ka yar 6 wiig. 6 wiig bay 2.5 milyan iska dileen. Maantana wuxuu ku jiraa waddanka labaad ee Afrika ugu ammaanka badan ee ugu dhaqaalaha fiican. South Africa baa ka horeysa inta ogaalkay. Waddanka kale lagu dhahaa Ivory Coast saasoo kale waxa ka dhacay xasuuq aan maaragtay weliba wadamada reer Yurub ay ka qayb qaateen oo Faransiisku kuwii waxleynayay taageerayay. Haddana waad aragto malaa dadku durun bay u garanayaan, waa durun baa ka soo jeeda iyo Yaxya Toore. Waa kaa maanta ay dadku heshiiyeen ee laysxukumayo, laysdhex socdo. Haddaba waxaad moodaa markii Soomaali kala tagtay in Somaliland loo sii kala abtirinayo oo la doonayo in reerba meel lagu xidho, nin waliba reerkiisa meel ku xidho ama kaariyooro meel u saaro ama mulqaacad meel u dhigo, uu idhaahdo Maxamed baa Mawliidow maalintaa dhabarka kaa geliyey midida. Waxaanu aqbalayna maaha, waxaynu dhegaysanayna maaha, waxaynu u baahanay maaha, wax ilmaha ilmihiisu dhegaysan kara ama taariikh looga dhigi kara maaha. Dadku waa isdileen, si kastaba ha laysku dilo, waa la heshiiyey. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhoo kaa lasii sidaa la yidhoo dacwole. Waad arkaysa wixii ka dhacay, waa taa la heshiiyey, waa taa baaq nabadeed lagu diray. Intii dhimatay Ilaahay oo naxariistaynu leenahay. Inaku fidmo kama talinayno. Qolkan waa qolkaynu isbeddelka iyo dadka ummadda ka walaalaynayno. Marka anigu ray ahaan, Mawlid ahaan, anigoo nin Garxajisa oo maaragtay aaminsan in maaragtay dadku ay walaalayiin, waxaa meesha la tahay la saaray bataatanba waa qalad. Qof odhan kara waa sax, walaa sheekh, walaa siyaasi, walaa madaxweyne ma jiro. Waana wax dadka lagu sii kala
Abti, may maqasha? Abti, aan su'aal kaa weydiiyo. Ninkana wax la haystay. Abti, haddaan su'aal kaa weydiiyo, ma su'aal caadi abti kaa weydiinaya, su'aal cabdi caadi kaa weydiinaya. Abtiyow, dadka sawiraanta fiican laga haya Muuse Biixi Cabdi baa ka mid ah. Haddaan tafaysal ka reebno, futuuradaani ma tahay marar uu ka soo muuqday Muuse? Futuuradii Muuse ma tahay? Oo Gabilina hadda waxaan ahay taalada yar inay socoto oo iyadoo kale uu haddana dul saaray. Marka Muuse taariikh samaysanaya halka haddaan dib ugu laabano.
Walaal, Muuse shalay
Futuuradda tii Muuse hadda ii kaadi, qofow noo soo saar halkaa, soo saarto. Ilaah baan kuu dheer, labada gaari soo gartay Muuse midku fuushanaa wey gaariga.
War wax la saaraya male, waxaamanu kulana inaanu aragnaanu ku xanaaqsanay, adna soo saara maanta.
War ninkan waa gruubkayga, waa gruubkayga bes, marka kuwa kala weydiin doonaa.
Waar gal muurka dhiyow. Waxa weeye dadku waa walaalo, wixii isdilay way isdileen, wixii ku kala dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Dadkan iyo bilaadankan iyo dadkan waa isku deegaan, in dadkan la walaaleeyo, wixii soosee waddanka yaalla loo kala qaybiyo, dadku ay walaala yihiin. Taa wax ka duwan oo meesha yaalla ma jiraan. Haddaad leedahay in adeerow Muusa ka tegayna, Muuse shar iyo khayr wuxuu dhahaa beertiisii buu la joogaa, waa ka wareegay meesha. Haddii iyaga lacala ay ka timid inaan ogeyn oy dabada ka wadaana, waxaan leenahay wax idin suuro galaysa maaha. Dadkii iyo dadkii aa kala qaybinaysa, waqtiguu u dhammaaday. Adeer, dadka reer Somaliland yaa loo kala abtirin, yaa dadka nacayb lagu abuurin. Marka iminka Burco laga taago, Boorama maxaa laga taagaya? Su-aasha meesha taallaa waa taa. Waxaynu u baahannahay dadkanu inay walaala yihiin, inay isku mid yihiin. Anu waxaan aaminsanay, Maxamedow, Faji gobolka Togdheer in lagu soo dhex tuuray uu yahay un baan anu aaminsanay shakhsiyan, Mawlid ahaan.
Haa, waa runtiisa, Mawlid, walaalkii Mawlid waa runtiisa, sababtoo dhowr iyo 30 sano Somaliland jirta in aqalka iminka meesha laga taagay waxa ku yaal baan u malaynayaa kii Somaliland lagaga dhawaaqay ee meelaha ku yaala waa ku daafad xashiish, waa burbur, waa kharaabad. Maxaa loo dhisi waayey intuu daasada saarayaan? Maxay guriga u dhisi waayeen? Guri martidu soo heta seexataa noqoto, maxaa loo dhisi waayey?
Way, su-aasha.
Joog.
Maxamed adaa ku haystee, Maxamed adaa ku haystee, aan ku dhameeye. Waad aragtay meeshii 91kii Aadabareena taagnaa ee la yidhi Aslam baa lagaga dhawaaqay. Sida u eegtay derbiyadii baa dumay, sidii cadceedu garaacasu derbi weliba iska dumaa. Maalimihii dhoweed ololihii qaar baa marayoo isku soo sawirayey. Macnaha dadkan inay dib u socdaan iyo inay hore u socdaan maanay kala garanayn. Adeer, intay meeshaa dhistaan, waan isu golaan, intay meeshaa dhistaan
Mawlida, su'aal.
Su'aalaha weydiin.
Intay meeshaa dhistaan bay hagaajin lahaayeen, intay meeshaa dhistaan bay hagaajin lahaayeenoo waxaa dhan lahayn waa halkaynu berigii kaga dhawaaqay Somalilandoo, markaasay sawiradoodii halkaa ku dhadhijisan lahaayeen. Laakiin waxay ku tusaysaa inaanay dadkanu taariikh lahayn, aanay taariikhna doonayn, dadkana sii kala fogayaan. Waxaana qofkii arkow bisinka ka qabso, Ilaahay u baryo in Ilaahay dadka waxaan ka qabto, dadka waxaan wado. Soo taa su-aashaada.
Waayo Mawlid, su-aal yar baan ku weydiinaya walaalo, ku darso oo doodaada usii wato. Maalintii dhaweyto gaadhiga meesha la saaray waynu aragnay. Gaadhigani taariikhdii SNM buu ka turjumaya iyo halgankii ay soo martay. Adigu ma aaminsantahay SNM inay ahayd dad xaquudirira oo dowlad markaa dee daalimadahoo dadka ku tacadiday iska xoreynayay, dagaalka SNMna inuu xaq ahaa, dowlad dictator in la iska xoreynayana ma aaminsantao dagaalkaasi xaq ahaa? Horta ma nagu taageersan tahay mise waa maya?
War dagaalkii xaqaa Badar baa u dambeeyey iyo baa kuri hadalkayga waxaa ugu kaa dhaafay. Muslim muslim dilay buu ahaa kuwa rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhacay waa dhacay.
Siyaasad unbuu ahaa niyo, marka lasoo koobo dagaal siyaasada unbuu ahaa, kursi la kala riixanayni oo dadku isku dhiganayeen, cunta cunayeen.
Maya, su-aasheedu waxa weeye SNM.
Cabdullah Muuse
Eeg, SNM ma xaq bay ku dagaalamaysay, Mawlido, mise xaq darro? Su-aasha ka jawaab, saad u aragtaa?
Xaqa waxa la yidhaayo baatilka Ilaahay baa kala saaray, inagu kuma kala saaray.
Maxay dad dulman oo dulmi iska kicinayay ma ahaayeen? Dulmi ma iska kicinayeen waaye?
Ninku cadaadiyey waa iska kicinayso, waad la dagaalatay, laakiin riisaka ka dambeeya xaq inuu yahay, inuu qofkii xaq ku dhintay, taa Ilaahay ba u taallaa, inaka inooma taalo. Cid xisaabi kartaa ma jirto waxay dadkii dhintay ku nool yihiin maanta ay ku sugan
Miyaa ma dowladdii faqashtaa taageersanayd adigu markaa?
Waaryaa, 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 ina barsaabo adeer, waar adeer hana waa hadduu adeerkaa berisaab iyo dadka waa ilo dadkaa galmur. War dadkan waa walaalo, wixii dhacay way dhaceen. Reer Somaliland meelna kuma kala tegayaan maanta haddii
Markii baleeg in adeerow Mawlida mid baa ku sheegay Siilaanyo madaxweynaha maxay u saari waayeen? Muuse madaxweynaha maxay u saari waayeen? Maxay Cabdiraxmaan la soo doortay daasadan?
Bal ka waran haddii iminka ay reer Laascaanood baybay saartaan ay ku
Daarood bay lagu dirayaan.
Xasuuqii Somaliland. Bal ka waran reer ka shaara hadday baybay saartaan? Waxaas wax la aqbalaya maaha. Dadkaa laga xishoodo, Ilaahay ha laga xishoodo. Ramadaan baa soo dhow, ha la iscafiyo, shaydaankaa layska naaro. Dadku waa walaala. Dooda inoo fura, si fiican oo hufana uga jawaaba wixii qaybka ku maqanaya, wixii dadkii dhintay yaynaa faragelinin. Aslam dalkeediiba heshay, dadkii baa la walaaliyey, 91-dii baa shir la qabtay, waa la iscafiyey. Wax intaa ka dambeeya ma jiro. Waa Daahir lama mutaliyeen haddaan la iscafiyey. Laba sugudii Boora muu haystay, wuxuu haystay Berbera. Marka Daahir siduu madaxweyne u noqday, waa la iscafiyey 91-kii. Qofka far ku fiiqi karo oran karo faqash baatay ma jirto.
Wallaahi waa la iscafiyey, waxba kama jiraan waxaa.
Cabdifataax Abuukar, horta hadalka la soo dhigay, markaas hadalka qof soo dhammaystiro.
Ayaa la hadlaa inaad mudka gala mawlid.
Marka waxa weeye inaadeen wixii qaldamay waa la saxayaa. Ilaahay dadkaas ku keeno, Ilaahay dadka maaragtay ha isku soo dhoweeyo. Taasaan aanu ka duulaya. Ninkii reygayga reeg ka duwan keeno ee reer ku gabaraya iyo shalaalalaaya un baanu haysanaayo, cid baan ka aarsanaynaa hayow adeer, waxba kama aarsanaysa. Dib u dhacyo noloshuunbaa dadka kusii adkeynaysaa ayayna bilaabiyo bilaa waxbarashahaadaan. Waan soo dhigay walaal.
Waayahay, waxaan siinayaa Cabdifataax. Cabdifataax, soo dhowow.
Waa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Anigu waxaan ninkaa waxaan arkayay bahalkii ma duushaayo, macnaha maxaa dhahayay aalo meesha ka sheekeynaya gaarigu waa intaas jiraa iyo hubka xilligaasaa la sameeyey. Muhiimaddu waa macnaha meesha magaca soo maaha, magaca kama soo dhaa laba naxariisto waakii sooraan. Marka macnaha maxaa dhahayay, anigu su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay 34 sano ka hor haddii reer Burco leeyihiin Hargeysaba way ka taagan.
Codka sare u qaad, codka sare u qaad, halagu maqlaa.
Waa sax. Macnaha haddii reer Hargeysa ay leeyihiin, reer Burco leeyihiin, Hargeysa way ka taagan tahay oo waa macnaha waa xaq, ma garanaysaa? Maxaa loo 34 sano ka hor ileen Burco iyadaa macnaha maxaa dhahayay maxaa maanta?
Ya laga taago oo la yidhaahdo macnaha maxaa dhahday gaadhiga iyo gaadhigii ugu horreeyey. Teeda kale yaa taagi lahaa gaadhiga? Siiraan yaa soo marayo dadkii soo dagaalamay sida la aaminsan yahay iyo Muuse Biixiyo kuwii soo dagaalamaya. Cirro kuma uusan jirin isagu kuwii soo dagaalamay. Gaadhigii Cirro maxaa isku soo beegay? Ya mise Ruushkuu kaga soo dagaalamay isaguna halkaa?
Maya, horta dagaalkii dagaalaan buu ku jirayo. Ninku maaha inuu qori sito kale kagama jiro. Maskaxiyan baa lagu shaqeeyaa, hanti ahaan baa loogu shaqeeyaa. Jarabadu dee iskama noolaato, maaha geed ka baxay waxbay doonaysay. Waa laga yaabaa inuu dee inaad ridin uu ku jiro nimanka hogaamiyaashu.
Way ku jireen maya.
Tiow, baashan anaa fahansanay.
Taasi waa rune, way ku jireen.
Anagu daarood nahay mowqifka saan u aragna aan ka hadlay iisoo dhiib markaa.
Adhamaysto, Adhamaysto, adhamaysto. Macnaha meene wuu ku jirayo Wuu ku jirayo, waan qabnaayo.
Annaga waxay noo duwan tahay.
Macnaha maxaa dhahday, waa kii xilligii doorashadu dhacaysayba lalahaa dee labada nin isku mid maaho, ma tartami karaanoo nina wuu soo halgamay, nina ma soo halgamin. Ee dadka qaarkood lahaayeen ninkii dagaalka ku dhintay baa ninkan ay ilmaadeer ahaayeen, magaranaysa? Oo hadduuna isagu baragtika ahaan, macnaa hadduuna isagu meeshii joogin, dee qabiilkiisaa meeshii joogay. Laakiin sidii Muuse iyo sheegayeen xilligii dadkii meesha joogay, dee Cirro kumuusan jirin, xataa Faysal sheegayey, ma garanaysaa? Marka muhiimadda waxaan isku soo beegay xilligan iyadoo SNM soo qabsatay oo 14 sannadood ay maamuleysay Somaliland, oo ay muhiim ahayd haddii gurigii ugu horreeyey iyo gaadhigii ugu horreeyey iyo wixii oo dhanba haddii cidi dhisaso, dee Daahir Riyaale iyo ina macnaha alla naxariistee ninkii ka horreeyey ee muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo iyagu dee kumaysan jirin, ma garanaysa? Haddii ay iyagu dhisi waayeenna logic maaha, maxaa u dhisi weyday in la yidhaa kuwii macnaha magaca qaadanayey baa meesha soo maraye, iyagu maxaa u dhisi waayey? Meel su-aal meesha ku jirtay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaan siinayaa ugaaskaas siinaya ugaas.
Caaqilow, ii soo dhiib caaqilow, caaqilow, aan ka hormaro, hadhow baan ninkaan yargelayaa.
Ku soco waaya abwaan.
Warniya, waa arrinta haddaba inaad horta ninaad gartay ma lihidin. Arrinta hadda anaa si dhaba u dul istaagaya. Niyo, horta arrintani waa iska caddahay. Isaaq dusha waa Isaaq, dadkoo dhan dusha magac bay ka yihiin, dabeecadaha lagu kala bedelan yahay. Niyo, horta arrintani sida dhabta ah marka la keeno laga hadlo, igula jir baa la yidhaahdaa ama waa isla qabnaa baa la yidhaahdaa. Xoogaa saaqa intiisa kale hanaan dhaqanka ama hanaan siyaasadeedka Garxajis ee dagaaladii Aslam wixii ka dambeeyey ah ayaa xoogaa dhib ku ah ama carqabad hortaagan. Tusaale haddaan sin, dadku way is wada dagaaleen. Nin kasta oo Garxajis oo muddada intii ka dambeysay soo muuqatay wuxuu ku doodaa: "Niyow, annagu dad aaminsan baa nahay inaan waxna dili karana la dili karo, in dadna la dili karaan, ana dad aan dili karno. Soomaaliya waxbaa ka dhacay, waan ka qayb qaadanay." Wax intaa ka badan oo taariikh oo ilmaha la baraya iyo gaadhi meel la saara, diyaarad meel la saaraya, arrimahaas iyo beri baan ka nahay. Daaroodkuna arrintaa waa aamineen. Arrintaasina xoogaa raganimo dee ballaadhan baa ka muuqata. Taa waxay sababtay Garxajiska dabeecaddoodu inay iska ahaato mid hadda istishaan sida Daaroodku u dhaqmaan oo kale isaga dhaqma, geelooda elafatiya bannaan kor uga sii fulayo, dagaalka oo soconaya ama maaragtay halkaas iyo dee arrimo iyo odayaal iyo aan dhaafaynin, arrimo badan aan ku milmin.
Xogaa marka dhinaca kale jileec baa marka ka muuqday, ama dad waxaa laga dhigay cuqdadaystayaal ah, ama dad waxay socoto socoto socotaba bahashi Mustafa Cagjar baa madaxa ku dhuftay oo wuxuu yidhi dad baa qalfoofyadii daba taagan. Arrintaas dad bay gooni u saamaysay iyo diyaaradii arrima dib lagu noqday. Garxajis baa laga dhigayaa inuu isagu qalfoofta tagaan, iyagana u saarno Burco. Hortaan magaalo Garxajis baan u aqoonsaday maanta, maadaama daarada wakaa way saarsadeen, Garxajiskiina diyaarad bay saarsadeenoo waxaad gaadhi bay saarsadeenoo waxaa saaray Ciro. Saasaa nooga dhigaysaan, xilligii Ciraa la saaraa ka dhigaysaan. Waxba walaa lagama jira arrinta ayada. Garxajis iska daa gaadhi ee xitaa haambiyaa meel ma saaraya, annaga waa ogne. Haye, waa shaabadaynaysaan macnaha. Fiiri, wixii ay diideen baa sanka ka gelinaysaan. Haddaad qolof ku dul abuurtaan ood qalfoofkii Mustafa Jarjee ku dul samaysaan, qalbiga ma ugu samaynaysaan? Marka waa yahay ila qalbiga iyo qoloftan kore ee meesha la saaraya waa inay wada jiraan. Arrintaas taasaa laga rabaa. Haddaaba nimankii uga faa'iidaysataan iyaga oo weli dowladdii intayna gacan bira ku qabanin, haddaa qolof goor habeen, xitaa taalada waxaad maqlay habeen baa la sameeyey, maalin lama samayn. Waa Burco soo maaha meesha?
Waa Burco, nala soo daasad bay nala soo doonteen dabxeeradaa.
Burco xilliga ay seexato unbaa ee aroortii barqinkiiba soo kacdaa. Indhaha markii saa loo kala qaaday, qof kaste oo Garxajoo Burco joogay unbaa saa indhaha u maraa. Marka ma indhahayga mise xalay waxbaana lagu dul afrikey? Qof kasta aamini waayo, warbal biyaha ay soo qabo, warbal biyaha ay soo qabo, waa lagu ji dhaqdhaq, indhihi waa ku celinaysaa. Wallahi waa futuurad baa kaga koraysa. Dadka qaar baa kuwii ka fogaay meesha fog joogay waxay dhaheen maasha Allah, horumarkii baa yimiday, dowladda Ciro xalay haambiyood bay nagu dul samaysay. Dad baa u fahmay macnaha haambiyo, haamaha waaweyn ee magaalooyinka lagu sameeyey biyaha maarta bay dadka qaar u maleeyeen. Haddii loo soo dhawaaday ya waaba futuuradba arrintu. Marka inaad arrintu arrintii qalfoofkay daba joogtaa, arrintani waxay daba joogtaa ama ay daba joogtaa.